Programka u soo galay, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Sheekh Nuur Bayruut, Sheekh Nuur Bayruut waa sheekh Soomaaliyeed. Taariikhdiisa wax yar markaa galo, handadaad badan baa timid, fashil badan baa socdo, musaafiriin baa lagu degdegayaa. Qoladii mucaaradka ahaa ee dowladda Soomaaliya aan jeclayn, ee dadka dalka dalka ka xigsan jirtay, dadka dalka dadka ka xigsan jirtay, dadka dalka dadka ka xigsan jirtay, waa mucaaradka moogtaa. Ayar macana, haddii waddanka Soomaaliya uu noqdo in qabiil layskaga xigsado oo la yidhaahdo ree hebel haddaad tahay waddanka waxba kuma lihid, waddanka waa lagaa musaafurinayaa, waddanka waa lagaa tarxiilayaa, macnaha kooytaa tahay, ood mar walbeetaba ma garanaysaa qofka muwaadin Soomaaliyeed ee dalkiisa jeclaado, ee waddankiisa jeclaado, ee ummaddiisa jeclaado, ee wanaagga promote garaynayo, aad macnaha qabiil aad ku riixdid oo tidhaahday dalka anigiibaa hadda anoon Soomaaliya joogin, anoon Soomaaliya joogin, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, anoo hadda Soomaaliya joogin oo weligay iyo Allahay Baaruud, haa Bayruut, maasha Allah, anoo waddanka Soomaaliya weligay ma arkin aniga Duqbilow ahaan. Soo dhowaada, maasha Allah. Weligay iyo Allahay waddankayga Soomaaliya anoo aqli garaadka leh ma arkin, caasimadayda Soomaaliya ma arkin, qurbi iyo qaxooti iyo Maraykan iyo qaxootinimaan wareegayna weligayna Allahayn aan saa u soconnay. Okay, maalin dhoweeta qolooyinka mucaaradka, aad ii dhegaysta, qolooyinka mucaaradka ee dowladda ka soo horjeedo waxaan ku nacay ee naga hor imaaday in dowladda Soomaaliya u mucaaradi waaye, kuddigood intii saarursatay waa jinsi naceeb, waa qabiil naceeb, waa reer naceeb. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay iska hor keeneen bay rabaan. Ayartubaa idiin badbaaday Qalbi Dhagax intaad qabateen ood farta ku fiiqdeen oo Etoobiya farta ugu fiiqdeen, yaad macnaha saxiixna soo gasheen. Dhegaysta, Mahad Salaad wuxuu ahaa agaasimihii horeetee dalka madaxtooyada Soomaaliya, dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankiisii buu ahaa. Asaga ayaa saxiixa. Weligay iyo Allahayna ka leexan maayo, kana gaban maayo, siyaasad walba iyo qaab walbo Allah loo raadinaya. I will never forget, I will never go another road. He is the one who go Jigjiga, he is the one who signed in Ubbo lala dagaalamo iyo Ukis lala dagaalamo, asaga oo jinsi naceeb iyo qabiil naceeb eh. He signed that program. Markii uu xilka waayey uu ka tagayna, Etoobiyaanka asaa farta ugu fiiqay ninkii, sababtoo asaa ugu fiiqay, heshiiskaasuu ogaa, warqaddaa uu saxiixu ogaa, asaa soo saxiixay, asaana ugu talagalay farta saxiix. Maantana wuxuu campaign garaynayaa, dhegaysta, aad i dhegaysta, Sheekh Nuur Bayruut yuu wuxuu leeyahay waa foreigner. Aniguna foreigner maa nahay marka? Okay, annaguna ma foreigner ayaa nahay? Soomaalidii markii la kala qaadqaadaa, who is wadani? Yaa Soomaaliya iskale marka? Yaa Soomaaliya iskale? Marka aad tidhaahday hebelna Itoobiyaanka loo dhiibo, hebelkii waddaniga ahaa ee dowladda taageerayana aad tidhaahday waddanka waa in laga musaafuriyaa, mucaaradka way sarursadeen, meel bay fariisteen, waxay soo saareenoo isku qanciyeen Sheekh Nuur Baaruud inuu yahay Etoobiyaan. Aad ii dhegayst, Sheekh Nuur Baaruud oo Waddani Soomaaliyeede, oo weligii Soomaaliya ku dhashay, oo weligii allihii Soomaaliya u doodayay, oo weligii allihii culammada mujtamaca Soomaaliyeed ka mid ahaa, oo weligii allihii Soomaalinimada ku dhimanayay, maanta waxaa loo campaign garaynayaa inuu yahay ajnabi. War Soomaaliya ee marka, who is Somali? Yaa Soomaali eh? Qofkee weeyaan qofka Soomaaliga eh? Fadla soo dhowaada, maasha Allah, sii sheergaray. Yaa weeyaan qofka Soomaaliga? Who is Somali? Okay, yaa weeye qofka Soomaaliga eh? Markaad tidhaahdid Duqbilowna Soomaali ma aha, Sheekh Nuur Bayruudna Soomaali ma aha, waa la musaafurinayaa, waddanka waa in laga tarxiilaa, yaa Soomaali eh? Yaase Soomaali iska leh? Waa su'aal weyn weeyaan. Yaa Soomaali eh marka waaye? Fiqi, Mahad Salaad, idinkaa Soomaali eh, soo maa? Idinkaa Soomaali noqday, idinkaa Soomaali ee waxaa weeyaan hal qabiil Soomaali maaha. Okay, runtaa laysu sheego marka, beenta ha la joojiyo, beenta waxa la yidhaahdo ha la joojiyo. Sheekh Nuur Baaruud hadday xabad korkiisa ku dhacdo, Hadday Sheekh Nuur Baaruud xabad korkiisa ku dhacdo, kolley qorshaha hadda loo qorsheynayo iyo qaabkaa u shiraysaan iyo liigga hadda soo baxay iyo teleefanadaad ku wada hadlaysaan iyo hoteeladaad ku kulmaysaan iyo qaabka odaga loogu barmootargaraynayo in la khaarijiyo, madax jibis lagu sameeyo, ayar Soomaali way baaba'maysaa markaa iyada. Wallaahi been maa. Xasan Cabdi wuxuu yidhi Sheekh Nuur Baaruud waa Ogaadeen, Ogaadeenna Soomaali maaha, Ogaadeenna Soomaali maaha. War Soomaali haddaad ka saartaan reerkaasi oo Soomaalinimada u diiddaan oo Qalbi Dhagaxna la xidho, aadi dhegaysta, oy mucaaradku farta ku soo fiiqaan oo Sheekh Nuur Baaruudna la yidhaahdo Soomaali maaha, oo haddii xataa Itoobiyaanka ay qabsan waayaan oo Itoobiyaanku ay xiri waayaan, madax jibis baa lagu samaynaya. Waan ogahay de Fiqiyow, waana la socdaa Maha Salaado gaarigiisa inaad rabtaa inaad bam ku xirtaan. Already scandalka iyo sirtuu bannaankay u soo baxday, bannaankayna taallaa. Wallaahi been maa. Sheekhan Cabdulaahi Yuusuf oo isku reer yihiin oo isku point 5-ka isku wax lagu siiyo, wallaahi bilah wuu ku shidi jiray waagu Itoobiyaanka la soo galay dalka Soomaaliya ee Soomaalida la dhahayay Etoobiyaan baa Muqdisho soo galay. Sheekh Nuur Baaruud mucaarad buu ahaa. Aad i dhegaysta, mucaarad dowladdii ka soo horjeeda Caligeedii iyo Cabdulaahi Yuusuf ka soo horjeeday buu ahaa oo ku shidayay oo diidanaa shacabka Soomaalida u hiila. Waddani buu ahaa markaa ayadee. Aad i dhegaysta, Waddani halyey buu ahaa, Waddani la taageerayuu ahaa, Waddani la duulinayuu ahaa, Waddani la taageersan yahay buu ahaa. Maanta oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray, Soomaalinimadii waa lagala noqday. War bahashan ha la isbartee, Soomaalinimada horta yaa bixiya? Qofkee weeyaan qofka Soomaalinimada bixiyo ee ID-ga Soomaaliga uu ku qoran yahay, ID-ga uu Soomaaliga ku qoran yahay yaa bixiyo? Qofkee weeyaan qofka bixiyo ID Soomaali ku qoran yahay, hebelna siiyo, hebelna ka qaado, hebelna u approve gareeya? Kee weeyaan? Waa garan waay anigu, waa isweydiiyey. Yaa i siinaya ID-ga right now? Ani Sheekh Nuur Baaruud waa ilmaadeer baan nahay. Waddanka Soomaaliyaan aad u taageeraa, waddanka Soomaaliyaan jeclahay, waddan kale intaan waddamada soo fiiriya oo waddanka Soomaaliya jeclaaday. Madaxdii Soomaaliyaan taageeray, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaan taageeray, madaxweynihii Soomaaliyaan taageeray. Who is gonna give me the ID? Qofkee weeyaan qofka ID-ga siinaya? I need ID baan u baahanaa. Soo dhowaada fadlan. ID-ga qofkii siinayaan rabaa, ID-ga qofka ii proof gareynayo ee ID-ga i siinayo ee caddeynaya inaan Soomaali ahay, ee dhahaya Duqbilow Soomaali baa tahay, ee dhahaya Sheekh Nuur Baaruudow Soomaali baa tahay, qofka dhahaya. Okay, shalayta Mahad Salaad iyo Fiqi waxay ku doodayeen inay Itoobiyaanka u dhiibeen bay waxay lahaayeen Soomaali weeyaan. Aad ii dhegaysta, Soomaaliya waa wareernay, wallaahi bilah tallah, aad baan wareernay. Maskaxdii baa meela u socota la garan laaya. Soomaalida siyaasaddeedii iyo qaabkeedii iyo cusuriyeynteedii meela u socotaa la garan laayahay, meelay aaddaa la garan laayay. War Mahad Salaad iyo Fiqi shalayto ninkii ahaa Qalbi Dhagax waxay ku doodayeen waa Soomaali, he is a Somali. Etoobiya asagaana saxiixo, fartana ugu dhiibay. Okay, way dhiibeen, ninkii Etoobiyaan baa qabsaday. Baarlamaankii meel bay ka doodayeen, waxay lahaayeen waa muwaadin Soomaali ahay, Soomaali baa la dhiibay. Okay, kii Soomaaliya la joogay, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowaada fadlan, sii share gareey. Kii maanta la joogay ee indhaha la'aayee sheekh ahaayee waddankiisii iyo ciidamadiisii iyo dalkiisii iyo madaxdiisii jeclaa, maanta waxaa shaabad loogu dhufanayaa oo la leeyahay Soomaali ma aha, waa in waddanka laga masaafuriyaa, waanu Qabridahar ku noqdaa, waanu meelihiisa aadaa, waanu Jigjiga aadaa, Soomaaliya faraheedii kala baxaa, Soomaaliya ka tagaa leeyahay. Okay, maxaa khaldan Soomaali Maxamedey? Maxaa khaldan? Xaggee wax u socdaan? Xaggee wax loo wadaa? Maxaa la rabaa in la sameeyo? Qaabkee weeyaan qolada Soomaalinimada bixiso? Qoladee weeyaan? Anigu waa iga su'aal. Waa Duqbilow, waa Kablow Faarax walaalkiis, waa Macowkii ka yara, waa Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Urawna, Garsekuusa, Haajaabakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, Shan Taabaq, Abaqorey. Mucaaradow, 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 dowladda Soomaaliya waad ka soo horjeedaa.
Reer adigiiba haddana fashil ku joogo. Qalbi Dhagax waxaa tiri waa Soomaali. Maasha Allah, waa Soomaali, gacanka xaq daran baa gacanta ku dhigtay. Adaana shalay soo jaajuusay, adaana farta ku soo fiiqay dowladda Soomaaliya adoo raba inaad reer ku kicisid, dowladda Soomaaliya adoo rabta inaad dad ka hor keentid, yaad Etoobiyaan farta ugu soo fiiqdoo tiri wakaase halla qabta, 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 qabta. Dowladda Soomaaliyana waxba kama qaadi karto. Okay, maanta Sheekh Nuur Baaruud oo culume eh oo indhaha la oo wadaade oo dowladdiisa taageeray oo waddankiisa jecel oo ma garanaysa dhashiisii aan nahay oo calankiisi jecel oo ciiddiisi jecel, maanta waad u shiraysaa, maanta meel baad u fadhiisatay, maanta warqadaad soo saaraysaa. Waxaad leedahay Sheekh Nuur Baaruud Soomaali ma aha, sababtoo waa nin reerkaase, waa inuu waddanka ka baxaa, waxa weya waa inuu dalka iskaga baxaa, waa inuu dalka ka tagaa, haddii kale waana dilaynaa, waxaa jihaad baan ku qaadaynaa, waan la dagaalamaynaa. Soo dhowaada, maasha Allah, aad iyo aad waa garan lahay anigu. War Soomaaliya runta maxaa, runta ha laysu sheego oo bal waxa khaldan iyo meesha ka khaldayn bal ha la ogaado. Anigoo hadda Soomaaliya aan joogin oo weligay Soomaaliya aana arkin oo qaxooti eh oo ilmo yaro qaxooti ku soo galay, kadibna Maraykan soo galay, meelahaan joogo inaan Soomaali ahay arkay, luuqad kaleeto inaan isku dayay oon fluent ku ahay waan garan waayay. Ma garanaysaa? Bal inaan Kenyaan ku hadlon fluent ku noqdon Kenyaan noqdo waan noqon waay. Bal inaan Etoobiyaan noqdon fluent Etoobiyaan ugu hadlo Etoobiyaan waan noqon waay. Bal inaan caddaan noqdon kalarkayga is caddeeyo oon caddaan ku hadlo waan noqon waay. Mar walba muraayadda tago Soomaali baa ii soo baxayso. I am Somali, came from Qooqaani. I am Somali, came from to tuulo Soomaali ku taala. Soomaali magacayga maxaa waa? Duqbilow. Haye, Soomaali, Soomaali. Okay. War cusuriyeentan maxay ahayd marka? Cusuryeentani maxay ahayd? Allahu mustacaan. Cusuryeenta Sheekh Nuur Baaruudow aad reer iskugu tagaysaan ood mucaaradow idinkoo hal reere, war xaggeed Soomaaliya ka degan tahay? Maa salaadow marka fiqiyow, xaggeed Soomaaliya ka degan tahay? Gobolada dhexe ka degan tahay. Sheekh Nuur Baaruudna Afmadow iyo Qooqaani iyo wuxuu degan yahay Taabti iyo Dhoobley, Kismaayo iyo Urawnaayo, Garsey Kuusaayo, Haajaaba Kaja ilaa Hargeysyare, ilaa dhulkan oo dhan buu degan yahay. Haye, ayaguna way adhabtargareeyeen Sheekh Nuur Baaruud ilmaadeeradiis ka kula socdo waa in adeerkii weeyaan Xidig. Okay, Xidigow, markaad tiri Sheekh Nuur Baaruud Soomaali ma ah, Etoobiyaan weeyaan, ha ku noqdo meeshu ka yimid, ha ka baxo waddanka, haddii kale waa ku jahaadaynaa aad tiri, dhaadhaan fooqal dhaadhaan, doqon fooqal doqon, wuxuush fooqal wuxuush, sababtoo ah wuxuush baa tahay. Hayaa Soomaali marka, who is Somali? Who is Somali? Markuu Sheekh Nuur Baaruud noqon waayo Soomaali ma aha lagu yidhi, Sheekh Nuur Baaruud markii la yidhi waddanka ha kaga baxo, muddo kooban ha kaga baxo, who yaay Soomaaliya u soo haraysaa? Yaase Soomaali eh? Anigu su'aashan ilaa xalay isweydiinaya taa weeyaan. Aya runtaa idiin sheegaynaa marka dhegaysto mucaaradow, special reerka u campaign garaynayo ee iska dhaadhicinaya inay Soomaaliya ka xigaan Sheekh Nuur Baaruud. Haddaad baabuurkiisa hadda xantay soo gaartina bam loogu xiro aarkoo odaga indhoolaha wadow dhegaysto. Baabuur mar walbuu baabuurkiisa fuuraya waa inaad muraayad ul dheer ku xirtaan ood gaariga hoostiisa fiirisaa. Way dili rabaan sheekh, wallaahi wabillahi tallah inay dilaan bay rabaan. Wallaahi wabillahi tallah inay dilaan oo bam ugu xiraan gaariga lagu qaado duqaasi, inay dilaan bay rabaan. Laakiin Soomaali baa isbaranayso, ka gunteeda soo baxayo, Soomaali waa kala baaba'mayso, waa la isbaranayaa. Qofka Soomaaliga saxda ayaa soo baxay. Ayr Soomaali yaa ka xiga Soomaali, Soomaali, Soomaali ka xigsanayo waa kee weeyaan? Kee weeyaan ka Soomaali Soomaaliya ka xiga? Kee weeyaan? Marka aad tidhaahdo Soomaaliga hebel Soomaali ma aha, adigu waad iska dhaadhicisid inaad Soomaali tahay, hebelna uu Soomaali ahayn, yaa markaasi waxaa weeyaan Soomaali ah? Ayr Sheekh Nuur Baaruud hadday xabad ku dhacdo, Haddii laysku dayo xataa gaarigiisa in la soo weeraro, haddii la isku dayo xataa in sheekhaas indhaha la ee culummada ahee dowladdiisa iyo waddankiisa jecel hadday korkiisa xabad ka dhacdo, xataa haddii la yidhaahdo qof baa si xun ula hadlay, Soomaaliga saxdaa soo bixi doono. Soomaaliga saxda eh ee dhaladka ahee Soomaaliga eh yaa soo baxaya. Mucaaradow, aad ii dhegayso. Mucaaradow, aad ii dhegayso. Tuugnimadaada iyo qaa'innimadaada dadkii Soomaaliyeed baad kala goonaysaa. Waddan baan rabaa siyaasaddiisa inaan ka hadlo, waddan baan rabaa. Qabiil baa tahay, fooqa alqabiili oo qabiil ahoo wallaahi oo billahi talla cusurad ku jirto. I'm the one who Soomaali kan weeyaan. Soomaaliga waa aniga weeyaan. Ima takoori karto, kumana takoori kara aniga, adiguna kuma takoori karo, aniguna ima takoori kartid. Afna cidna kagama badisid. Xabad bay noqotay, xabad bay noqotay. Ayar waa la isbaran xabadduna dee ninkay karta dadka way isbaranaysaa. Markaa soomaalinimada dadku ka xigsa waa mucaaradkaan la hadlaya. Mucaaradka aad iyo aad ii dhegaysta. Qolada mucaaradka ahe suuqa hadda soo gelisay ee tiri Sheekh Nuur Baaruud waa inuu waddanka ka baxaa, Soomaali ma ahe, waa inuu waddanka ka baxaa bay tiri. Aad ii dhegaysta, ilma adeeryaal, hadalkaas waa dhegaysta. Soomaali ma ahee, waa inuu waddanka ka baxaa, iskagana baxaa, kana baxaa, waa inuu Etoobiyadiisii iyo bahalkiisii kale uu ku noqdo. Soo dhowaada fadlan. Maasha Allah, soo dhowaada, sii share gareeya meel walba inta joogtay. Aan u soo noqonaya qodobkaas, waa la isbaranaya mucaaradka. Waxaan u imaanayaa agaasimaha jaaliyadaha qurbaha ee Puntland, Xabiib Faarax. Mudane, aad baa kuu salaamayaa, mudanaha ummadda Soomaaliya. Xabiibow, aar yamyam iyo qadaadweyn iyo wuxuushaan ku gaari karin baa horta kugu dheggan. Beenna ma aad ii dhegayso. Puntland fever, Puntland fever baan ku leeyahay. Ayar Puntland in madaxdeeda la soo dhoweeyo. Cadowga aad ii dhegaysta, cadowga reer Puntlandow, cadowga reer Puntlandow, aad ii dhegaysta. Xabiib Faarax waa reer Minnesota weeyaan, waa reer Minneapolis. Ani shakhsaan aqoon isumalin, laakiin waa qof qalbi wanaagsan, waa qof ma garanaysaa. Hadda waxaa fiirin nin dhulkiisii iyo dadkiisii u ooyey na lagama helo. Nin fiiri, nin qabiil u ooyaan aragnay moogta, nin dadkiisa oo gaajaysan, dhulkiisii, hooyooyinkiisi ooyay, waxaa ay looga dhigayaa nin reer Gaalkacyooda ooyo lama arkin baa la leeyahay. Intaasi nin ma lagu ceebeen karaa? Mucaarad iyo yamyam iyo qadoobi bas soo raacday. Waxaa leeyahay Xabiib Faarax wuu ooyay nin reer gaal. War reer Gaalkacyoodka soo bila'aadan maa? Reer Gaalkacyoodku soo bila'aadan ma aha oo dareen maloo dhulkooda ma jeclaan karaan? Aad baan waxaan u cambaareynayaa kuwa isu soo raacay qoraallada qorayo video yar. Ayar meeqaad aroos tagtaan, meeqaad xalfad tagtaan, meeqaad ma garanaysaaye aad meelo qaab dara tagtaa? Qaarkiin caddeema haddii bannaanka la soo dhiga maanta ragga isku dayaya Xabiib inay cebistaan. Waa fiiri, Soomaalida mar horaan ka hadla ani markaa sheekaynaya moogta. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya. Puntland kii ka naxow, Puntland kii cadow ku ahow, Puntland jiritaankeeda kii ka soo horjeedow, ayar sakiimo badan intaad soo gadatid laq oo cun oo laq oo cad, ma garanaysaa horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Wallaahi been maa, xumatada noocaas iguma jirta anigu. Midka Puntland ka soo horjeedow, midka Puntland inay horumar gaarta nacabow, midka Puntland maalin walbeeta liiggeeda iyo ceebteeda raadinayow, anaa kuu tilmaamaya. Walmartka intaad tagtid, waa haddaad Maraykan joogtid, go to the Walmart, meesha farmasiga tag. Meel waxaa jirta sakiinta raggu garka ku xirtaan lagu gadaa jirto. Soo cantoobso ayadoo badan, soo gado, ku ruda baaquli, ku ruda, jajabso adeer, laq. Xanuunka caloosha kaaga jiray qabiiligee iyo xanuunka cuqdadaysanee kugu jiro eedan arki karin, eedan maqli karin, markaad qurqurisid baaquligaa sakiinta ee jajabisay, aad tuntid, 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 ee intaad tuntid aad si fiican u tuntid ee aad qurqurisid, sakiintaasi waxay soo safeynaysaa calooshaada iyo beerkaaga. Xumaatada qabiil iyo xumaatada naceeb ee kugu jirto yay soo safeynaysaa. Gadaal baad ka baxaysaa, gadaal baad ka baxaysaa, waad fiyoowaanaysaa, caafimaad iyo fudaad baad dareemaysaa. Beenna maa. Waa ka Puntland nacabow ee liig ka raadinaya. Waa ninkan dhallinyarta ee aqoon-yahanka ee reer Minnesota En weligiis yaallihii asoo qof caynayaan arkin, oo weligiis yaallihiis qof asoo aflagaadayna cidna arkin, oo weligii yaallihii aana ma garanaysaaye xataa daqsi korkiisa yaala aana dhibaato u geysan, yaa waxaa lagu cusuriyeynayaa alla Soomaalidu waxay cunto. Wuu shumaya, wallaahi been ma ka Puntland naceebka uu ka buuxo. Aar meeshan kuu tilmaamay aad waad caafimaadaysaa. I swear God, babe, you gonna be good. Waad caafimaadaysaa, fresh baad noqonaysaa, because cuqdad ba caloosha kuu buuxda moogtaa. Cuqdad qabiil, cuqdad deegaan iyo cuqdad Puntland la yidhaahdaa halkaa kuu jirto. Waxaa sameynaya Walmartkaad tegaysaa, meesha aan kuu tilmaamay sakiimaha lagu gada garka lagu xirto, waad cantoobsanaysaa, waad soo gadanaysaa, waad tumanaysaa. Wax kale ma samaynayso. Waa tumkal iyo mooyaha islaamuhu ay ku kariyaan heelka iyo maaragtay iyo qorfaha ay ku tuntaan yaad ku tumaysaa, waad jijibinaysaa sakiinta. Waa inay kuu yaryaraataa, macnaha si aad u caafimaadid baa ramuud. Waa inay kuu yaryaraataa, waad qasaysaa, waxba kuma daraysid, hala yaroo biyaad ku daraysaa sakiintaasi, garaafaad ku shubanaysaa ama baaquli baad ku shubanaysaa, waad qurqurinaysaa. Waxay soo jarjaraysaa calooshaada iyo wadnahaaga iyo beerkaaga waxa ku jiro ee xumaana ee ma garanaysaa ee Puntland naceebkeede ee kaa buuxo iyo intay soo nadiifiso waad shumaysaa. Noloshaadoo dambeeto adoo qof cusuriyana laguma arkay moogta. Noloshaada oo dambeeto adoo Puntland cusuryeynaya laguma arkaya moogta. Aad i dhegayso. Laq intaas caafimaad maalinkaasa kugu horreyso. Soo dhowaada fadlan, sii gudbiya meel walba inta joogteen. Aad iyo aad. Xabiib Faarax waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Muwaadin Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis timaado uu asaga u qabanqaabinin, ilaahuma heer federaal noqoto, ilaahuma Galmudug noqoto, ilaahuma xataa Siilaanyo waagu imaanayay, Axmed Maxamuud Siilaanyo ee 2010kii uu Maraykan noogu imaanayay, qabaqaabadiisa lug buu ku lahaa. Madaxweyne ama maamul goboleed ama federaal ama dowlad goboleed ama degma ha noqoto oon magaalada gobolka Minnesota aana imaanin. Fiiri, waa ragga qaabkan maalin dhawata ka shekeynaya moogta oon lahaa bahla dilow mar walbuu xintamaya moogta, bahla dilow ee warka sheegayo ee islaamaha wacanayo ee mar walba qof xamanayo wuu xintamayaa, aad buuna u xintamaya moogta. Soo dhawaada fadlan, sii gudbiya, sii sheergareeya meel walba inta joogteen insha Allah. Xabiib adeer, anaa ku difaacaya, beenna maa. Waxaan aad arkayso wada qoraallada soo qorayo ee videoga yarka wareejinayo waa cuqdad ay qaadeen iyo qaar cuqdad Puntland ay ku jirto iyo qaar adi shakhsiyan horumarka ee adigu aa gaartay ee Ilaahay ku gaarsiiyey qalbigaaga wanaagsan iyo darajada Ilaahay adiga uu ku siiyey ee ma garanaysaa ay ka xun yihiin ay heli waayeen. Waan ogaa waa hebel iyo hebel iyo hebel hebel oo Minnesota degan ama Ingiriiska degan oo garanaya weeyaan oo jalas kaa noqday. Nin maseerayaana adduunyada ugu xun moogta. Nin nin ka maseeraya waa bahaladilow, horasooda kuma sheegin. Nin nin ka maseerayo haddaad aragtaan, adeer fikir la imow, aqlina la imow, maskaxna la imow, horna u soco. Waxaad doonta adiga aydhiyada adiga keenso. Waryarkan yaree Minnesota deganaa ee madaxda dowladaha Soomaaliya soo dhoweyn jiray ee qalbigiisu wanaagsan yahay ayna garanayna, warkan waa Hawiye, warkan waa Daarood, warkan waa Isaaq, warkan waa Raxaween, aan garanayna qalbigiisu saafida ahaa ay soo dhaweynaya. Ilaahay baa garsi qofka qalbiga wanaagsan, qofka xumaatada aan ku jirin, qofka cuqdada aan ku jirin, qofka hadalladiisa afkiisa laga nabadgalo, dadku way jecel yihiin. Xil baa loo magacaabayaa, madax buu noqonayaa, dad buu liidgaraynayaa, because qalbigiisa wanaag uu ka buuxaa. Aad ii dhegaysa, qalbigiisu wanaag ka buuxaa. Waxaa loo magacaabay agaasimaha qurba joogta, ma garanaysaa, ee aan u malaynaya titlekiisa inay tahay ee Puntland. Maalin dhaweeto xalfad buu tagay, ma garanaysaa, gabdho Soomaaliyeed oo reer Puntland ah iyo xalfad u qabteen soo dhaweyne. Xalfaddii buu ka ciyaarayay, xalfaddii baa la soo gooyey, in yar baa laga soo gooyey. Waxaa leeyahay haa, dhaqan xumaduu samaynayo, dhaqan xumaduu samaynayo, wuxuu samaynayaa fiiriya, wuxuu kan yeelay. Waa cuqdad iyo horumarka iyo ma garanaysaa wanaagga Puntland iyo muxuu jaaliyadaha iskugu keenay keliya weeya yarka waxa lagu cuqdadeynayo. Jaaliyadaha muxuu isugu keenay keliya? Jaaliyadda reer Puntland maxay iskugu timid? Iyo mucaarad iyo muxaafad kuwa ahaayeen ama qabiili eh ama cuqdad ka buuxdo, noocay doonan ha noqdaan, yaa laba reer Puntland maxay iskugu timid keliya weeyaan waxa ninkaa loo caynay. Aan anaga runta sheegay, anigu ma reer Puntland bana, anoo Duqbulow ma reer Puntland bana, anigu ma ihi reer Puntland. I am not.
Muwaadin Soomaaliyeed baan markaan arko qof laga gardaran yahay ama qof laga xaqdarro lagu haysto ama maamul xaqdarro lagu haysto oo la ximinaya, adeer, markay isu timaanayso bahallada kaleeto waad farxaysaa. Kaaga markay isu yimaadaan waad isu imaanaysaa, waad farxaysaa: oo gobolkaygii waa isu yimid, reerkaygii waa isu yimid, maasha Allah. Reerka amiin maamulkaa kale dadkiisa markay isu yimaadaanna meel baa ku xanuunayso. Si isu yimaadaan cuqdad raadi, xumaan raadi, meesha ka liigaran le raadi, meesha wax xun ka sheegi le raadi. Aad iyo aad. Okay, Xabiib Faarax aar waa wadani Soomaaliyeed weeyaan. Xabiib Faarax waa guddoomiyaha jaaliyadaha Puntland ee qurba joogta North America, Europe, Africa, meel walba ta noqoto. Nina asaga heen oo isku heen karo oo isu keen karo oo reer Puntland meel wada keeni kara male. Kuwa ku fashilmay, kuwa cuqdadu dishay, kuwa xumaatada dishay, kuwa jalasiga ah, kuwa maseere eegoo rag eh dumarkaa lagu ogaayo ee maseeray ee qoraallada soo dhigayo ee Xabiib muxuu gabdha reer Puntland isugu keenay meel oy u shireen oy macnaha ma garanaysaa ugu dabaaldegeen maamulkooda. Ka xunow adeer, waalbaad ka tag ama meelaha sakiinta lagu gado tag, sakiintaa soo gado, laq adeer macaane, see tahay u cab, maasha Allah, waa caafimaadaysaa. Xabiibo adeer, hor u soco. Weligaa Allaha haytarka iyo qofka cuqdada dishay iyo qofka xumaatada dishay ee dishay maxaa weeyaan looma joojiyo, ha u joojinin. Howl qaran baa wadaa, howl wanaagsan baa wadaa. Hooyooyinka reer Puntland, jaaliyadaha reer Puntland, odayaasha reer Puntland meel walbeetee joogaan, adiga ma ogiya cid kale hoggaamin karta ma leh. Aniguna waan ku garab taaganahay. I support you, I support you. Saluudna waan kuu taaga, beenna maa. Hor u soco. Weligaa Allaha hawaha kan mid ku fashilmay ee hadalladiisu isqaraacaan iyo mid ku fashilmay oo laba qof oo meel iskugu timaada aan hadal deeqshin karin, weligaa Allaha ha u fariisan. Maasha Allah, Xabiibo, hor u soco. Salaam baan kuu taagaya. Duqbilow kii Puntland nacawow, adeer, sakiintaa laq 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 laq, waad caafimaadaysaa. Weligaa Allaha waxaa weeyaan hadday sakiintaa wax kaa tari weyso, caafimaadkaagu dhakhtar baad u baahan tahay. Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan u soo noqonayaa Sheekh Nuur, Sheekh Nuur Bayruud iyo magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Soo dhawaada, maasha Allah. Sheekh Nuur Baaruud ayr waa muwaadin Soomaaliya. Duqbilow waa muwaadin Soomaaliya. Duqbilow waa muwaadin Soomaaliya. Sheekh Nuur Baaruud waa muwaadin Soomaaliya. Aada dhegeysta. Anigu shakhsi ahaan kuma niyad jabaya maalin walba todaa tiraa Duqbilow Itoobiya baa tahay, Duqbilow Masaan baa tahay, ama Duqbilow kan baa tahay. Aar Soomaalinimada inaan kaaga cararo oon anigu ka fakado oo iskaga tago oon ma garanaysaa adiga kuu daayo oo adigana jingadaha ka fujisatid oo adiguna aad geedaha kala baxdid oo meela u socoto la garan waayo, most dangerous country in the world la dhaho, ayr way soo dhammaatay. Aad ii dhegeyso. Waxaan aad u cambaareynayaa xildhibaanka Xidig la dhaho. Waxaan aad u cambaareynayaa xildhibaanada dalka Soomaaliya ee laba ninoo wada dhashay midna Soomaali ka dhigaya, midna Soomaalinimada u diidaya. Aad ii dhegeysto. Wallaahi been ma xaqiiqda Soomaaliya haddaan loo sheegin oo runta laga wada hadlin oo runta laysu sheegin oo waxa jira aan la sheegin oo xaqiiqda aan la taaban oo dhabtaan la taaban. Fadla soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergare. Oon dhabta la taaban oo xaqiiqda jirta aan laga hadlin, wallaahi inaysan wax hagaagaynin oo been laysu sheegsheego oo barbagandihii waxaan jira laysu sheego. Ayar anigu Soomaali baan ah, Sheekh Nuur Baaruudna waa Soomaali. Aad i dhegeys. Sheekh Nuur Baaruud waa Soomaali, anigu Soomaali baan ahay, Fiqi waa Soomaali, Xidig waa Soomaali, mucaaradka waa Soomaali, madaxweynaha dalka Soomaaliyana waa Soomaali. Aad i dhegeysta. Hay qabiil baan iska cusuriyeynaynaa. Marka waxaa maskaxdayda ka dhaadhici lahaa oon arkay oon aan macnaha dhegaysanayay oon maqlayo iska nolo lagu kambeyn garaynaya ila musaafiriyaal rabaa Soomaaliya. Sheekhii dhane culummada Soomaaliyeed mas'uul ku ahaa ee gargaarka ciidamada qaranka Soomaaliya mas'uulka ka ahaa yaa waxaa lagu cusuriyeynayaa waxaa weeyaan waa reer hebel buu ka dhashay. Waxaa la yidhahdaa qabiilkiisa Maxamed Suweer baa la yidhi. Soomaali ma aha. Waddanka waa in laga musaafuriyaa sababtoo ah Soomaali dhalad baa. Amaanaa waalan mise ayagaa waalan? Ani haddaan dhaho ka waran Raxan Weyn, anoo Soomaali iska dhigaa Raxan Weyn Soomaali maaha.
Waanaan waddanka ka musaafuriyaa raxaweynta oo waddanka kaxeeya. Dalka Soomaaliya ma kala garan karaan. Xaggeen wadaa marka aniga? Xaggee weeyaan meeshaan kii rabo? Xaggee weeyaan meeshaan wadayaan kii rabo marka aniga? Wey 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 wey, waan qaadi rabaa raxaweyn, waxaan iri Soomaali meehe, waan qaadi rabaa, meel baan wadaa. Xaggeen wadaa? Meeshee weeyaan meeshaan wada? War gungun dhashaatiin, ana runta idiin sheegaya, dhegaysta xaqiiqda dhabteed. Anaa activist ana Duqbilow, he don't scare. Trump wuxuu doono u sheegaya, laakiin Soomaali naftirkooda wuxuu doono u sheegaya, xaqiiqduunu taabanaya. Adeer macaani, mucaarad Fiqi Mahasalaad, you campaign, adi iyo Shariif, muxuu ahaa, Faarax Sakiin iyo Xidig iyo mucaarad iyo Cabdishakuur waxaa wadaan Sheekh Nuur Baaruud Soomaali ma ah, waddanka inuu ka baxa weeyaan ballada. Haymadaa Soomaali noqonaya marka? Are you gonna be Somali? Are you gonna be a Somali? You are Somali. Sheikh Nur Barud, he's not a Somali. He has to get out of the country. Waddanka waa inuu ka baxaa. Waddanka waa inuu Sheikh Nur Barud uu ka baxaa. He have to get out the country because of he is not a Somali. Aarsee waddan ku noqonaynaa marka? Seen waddan ku noqonaynaa? Say Soomaaliya iskugu soo dhowaanaysaa? Say Soomaaliya ku heshiinaysaa? Say Soomaaliya ku socon doontaa? Say Soomaaliya ku imaan doontaa? Marka walaalka cadowga aad ma garanaysaaye, cadowgii aad xigsanaysid ood walaalkaa aad koraysid, aar hala isbarto. Marka Sheekh Nuur Baaruud waa muwaadin Soomaaliya. Sheekh Nuur Baaruud waa muwaadin Soomaali. Adiga afkaaga isku xiray. Shalay waxaad dhehaysay Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed, cadow baa loo dhiibay, kan baa loo dhiibay, intuu ka baxay, intuu ahaa, kanuu ahaa, kii kalena adeerkiisna maanta waxaa leedahay waddanka waa inuu ka baxaa. Mucaaradow, soo adiga maaha ninka inuu reer ka cirabtiro Soomaaliya rabo? Ar sirtaadaa bannaan kusoo baxday moogta. Anigu waxaan waan ogaa soo moogta. Marka hawshan farta ku fiiqday ninkii muwaadinka ahaa ee Axmaarada gacanta u gelisay waagii ee dowladda aad ugu tala gashay, waagiiba anigu waan ogaa moogtay. Markaad farta ku fiiqday ee Gaalkacyo laga soo qabtay ee Axmaarada loo dhiibay, anigu waxa wixii qilinay ayagu, laakiin waxbay fahmi waayeen soo moogta. They don't even understand what is going on. Way fahmi waayeen. They don't even understand what the hell is going on. Waxa khaldan oo dhan bay fahmi waayeen moogtahay. Laakiin anigu waan ogaa markaad shirayseen, waxaad ku wada hadasheen, iimayladii, warqadaha dhiibteen oo dhan baan ogaa moogtahay. Inaad Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ragaan ogahay iyo ninka horetee agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ahaa aad tidhaahdeen, idinkoo aargoosi qabiil ku jiro, idinkoo cuqdad idinku jirto, ummadduna ay jibbaysan tahay, Soomaalinimo loo wada ordayo, Soomaalinimo loo wada socdo, waddankii Soomaaliya inuu hagaagal rabo, yaad farta ku fiiqdeen. Maxaad tidhahdeen? Dhabarkan ka jibinaynaa, hal dhagax baan laba shimbirood ku dilaynaa. Haye, maanta waxaa la soo taagan tahay Sheekh Nuur Baaruud ma noqon kara xilka uu hadda hayo. Xil ma aha xataa xil benefit fiican leh, waa gargaarka ciidamada uu hayaa lagu taakuleynaya Soomaaliya. Xilkaasi muwaadin Soomaaliyeed ma aha, waa in xilkaa laga qaadaa, waa inuun waddanka nooga baxaa baad tidhahdeen. Waddanku waa inuu nooga baxaa, waddanka uu ka baxaa, waddanka uu ka tagaa ayaad tidhahdeen. Waddanka waa inuu ka baxaa. Waa hadalladiinna weeyaan. Waddanku waa inuu ka baxaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waddanka uga baxaa because of Sheekh Nuur Baaruud Soomaali ma aha. Waxaad u qorshaynaysaan inaad dishaan, waxaad u campaign garaynaysaan in madaxa la jabiyo, waxaad u campaign garaynaysaan in laga takhaluso, waxaad u campaign garaynaysaan in, ma garanaysaaye, waddanka uu ka baxo. Ayar Sheekh Nuur Baaruud iyo anigu ilmadeer bannaa ada dhigaso adeerkay. Waa adeerkay. Aniguna ma aaminsani waddan kale inaan ka dhasho, ma aaminsani waddan kale inaan leeyahay, ma aaminsani inaan waddan kaleeto aan claim gareeyo, ma aaminsani inaan Etoobiyaan ahay, ma aaminsani inaan Kenyaan ahay. Waxa keliya aaminsanahay waxaa weeyaan inaan Soomaaliya. Aniga Sheekh Nuur Baaruud isku mid baan nahay. He believe he is a Somali. I believe I'm a Somali. I love my country. Ma garanaysaa? I was born in Somalia. He was born in Somalia. He believed in Somalia. Hay reer ahaan yaad u kala bixinaysaa, u kala takooraysaa. Okay, anaa kaa dhaadhicinaya marka maanta qiso ku baray mucaaradow, aad ii dhegeyso. Waa Absame, waa Ogaadeen, Ogaadeen Etoobiya degan yihiin, Kenyana way degan yihiin, okay, Soomaaliyana way degan yihiin. Ku darso marka, Soomaaliyana way degan yihiin oo Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gaday degan yihiin. Anaa maanta ku baraya Sheekh Nuur Baaruud gobollada uu ka soo jeediyo, degmooyinka uu ka soo jeedo. Mucaaradow, ma garanaysaaye, Fiqiyow, Mahad Salaadow, let me teach you. Taariikhdan ku barayaa maantana waa hiidkan ku gaarsiina. Bal maanta arrintaa maskaxdaada ha degta. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeyo. Dalka Soomaaliya waa 92 degmo weeyaan. Ninka aad leedahay Soomaali ma aha, Soomaaliya waa inuu ka baxa aad leedahay, dalka Soomaaliya waa 92 degmo weeyaan. Anaa ku baraya, waan kuu kala dhigdhigayaa inaad tuug beenaale eh, reer ahaanna waan kuu kala dhigayaa. Maanta taariikh baan ku baraya, aad u dhegeyso. Dalka Soomaaliya waa 92 degmo iyo 18 gobol weeyaan. Aad ii dhegeyso, waa 18 gobol iyo.